Sida aad og tihiin, waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka mid ah oo la tacaalaya xanuunnada maanka. Sidaa awgeed, waa lagama maarmaan inaynu ka hadalno xanuunnada maanka, dadka la nool iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Sannad walba 10-ka bisha 10aad waxaa la xusaa oo la isxasuusiyaa muhiimadda badqabka caafimaadka maanka. Sannad kasta waxaa la qaataa halkudhig. Halkudhigga sannadkanina waa: qof kastaa waa inuu helaa adeegyada caafimaadka maanka, iyadoo oo mudnaan gaar ah la siinayo dadka nugul ee ay saameeyeen xaaladaha degdega ah. Muwaadin, haddii aad aragto qof leh calaamadaha xanuunka maanka, sida welwel joogto ah, isbeddel ku yimaada rabitaanka cuntada, wareer, niyad jab, hurdala'aan ama calaamado kale oo la mid ah, fadlan u tilmaan xarunta caafimaadka maanka ee kuugu dhow. Sidoo kale, haddii adiga ama qof qoyskaaga ka tirsani uu la tacaalayo dhibaatooyin nafsaani ah sida welwel, walbahaar, qulub ama hurdala'aan, waxaannu idinku boorinaynaa inaad booqataan xarumaha caafimaadka maanka si aad u heshaan daryeel. Xarumaha caafimaadka maanka waxaa kuugu diyaara adeegyadan: la talin caafimaadka dhanka maanka ah, daryeelka bukaan socodka, daryeelka bukaanjiifka, bixinta daawooyinka maanka, taageerada dharka bukaanjiifka, taageerada nafaqada bukaanjiifka, cuntooyinka. Dhammaan adeegyadan waxaa laga heli karaa cusbitaallada gobollada ee loo asteeyey. Sidoo kale, dhammaan adeegyadani waa lacag la'aan. Farriintani waxay kaaga timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan Waaxda Caafimaadka Maanka.
Haddaba muwaadin, meel kastoo joogto iyo mansab kastood leedahay, waxaa muhiim kugu ah in nagala qayb qaadatid xuska aan u sameynayno dadka ama xanuunada caafimaadka maanka ama guud ahaanba dadka xanuunada maanka qaba.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la ilaaliyo walaalaheena la nool xanuunada caafimaadka oo aan la takoorin, in lala sheekaysto, lagu soo dhowaado. Haddii la tuso colaad iyo maagis iyo in jidadka la eriyado, taasi waxay keenaysaa inay iyaguna difaac galaan oo halkaa noqdaan dad violent ah oo dagaal mar walba u jooga oo dhibaato geysanaya. Lakiin haddii lasoo dhoweeyo, la tixgeliyo, runtii waxaan aaminsanahay inay bulshadooda ka mid noqonayaan.
Waxaa loo baahan yahay, ku bilaabmaysa ee ku dhammaanaysa mental healthku, in la dhowro maskaxda caafimaadka qabtaa, lana ilaaliyo, lana daryeelo maskaxdu markay xanuunsato.